Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waa mar kale iyo kalgal kale iyo kulankanii xiisaddeeni saddexaad insha Allah. Waxa aynu taagnayn, arday, kulanadeenii hore waxaynu taagnayn, waxaynu ka soo hadalnay martisoorkii, waxaynu isla soo qaadanay asalka ereyga marti oo kan ahaa inuu inoo ahaa laba mar oo lagu darayay maxay? Timi. Dadkii martida loodhan jiray inuu magacooda saa ku yimi martimi. Isbeddelkii dhawaaqee soo dheeraa, soo muddada dheeraayee soo bedelaya, facba facu soo gudbiyey ayuunbaa intan inoo soo reebay. Hagaag, waxaa kalooynu soo aragnay sidii Soomaalidu u sooriyeyn jirtay, xoolihii loo qali jiray, wanaaggii loo samayn jiray, oo waa kana waxaynu soo dul aragnay marti socotoo samafalideed. Baleeg, samafalidaas waa maxay? Waa wanaagu samaynteedii. Sumal goola waa wankii xiniyaha qabay oo naaxay, gool noqday. Sumal gool iyo sogob loo qalo. Sogobkaasina, arday, waa orgeygii dhufaanka ahaa, isna xoog buu naaxaa marka orgeyga xiniyaha kalbadda lagaga qabto. Ya sumal gooliyo sogob loo qalo waa sadkeen iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn, dhaqan baynu intaa u lahayn, ab iyo isir baynu intaa u lahayn, soo jireen baynu ahayn. Halkaan hadda waxaynu soo dul istaagnay martidii baa laba laga dhigay. Mid waa marti iyadoo dar Ilaahay u socoto reerka aan garanayn kaa soo dul dhacday. Midina waa marti taa ka duwanoo waa marti xidid. Xididku waxa weeyaan asalka xididkan lagu sheegaa waa reeraha markay habluhu isu hayaan, reeraha markay habla kala galaan ayaa la yidhahdaa hebel iyo hebel waa xidid, ama ciddaa iyo ciddaasi waa xidid. Tanna si saa ka sii duwan baa iyadana loo martisooryo loo siin jiray, oo cid baa dee ay xidid yihiin qoyskii ka tirsan. Waxaa la yidhi sooryo xididoo si gaaraa loo tixgelinaya, iyadana loo qadarinaya. Xeedhyo saabliyo, xeedhyahaasi waa fijaamo, waa ubooyinkii muqumadda lagu shubi jiray. Saable hilan baa looga jeedaa, buuxa xidhan kayda. Xeedhyo saabliyo caanihii sulub. Sulub waa hal magaceed. Caanihii sulub habeen lagu sado, lagu sado, habeen lagu sado, la quudiyo, loo liso. Waa sadkeenna iyo sawraceenno sinjaanu lahayn. Waa sadkeenna waxaynu inagu lahayn, sawraceenna ab iyo sawraceen iyo sinjigeennadaasi wuxuu ga jeeda abwaanku ab iyo isir bay inagaa u lahayn. Intaa ka sakow, waxa uu imigana soo dul istaagay sumadda guud ee Soomaalidu lahaydoo taasa. Muxuuna yidhi? Baadisoociyo. Baadisoocdaasi, ardayow, baadisoocdaasi waa sumad. Wax alla waxa aynu ka soo hadalnay astaan ahaayoo dhan waxay noo yihiin buu yidhi sumad. Baadisoociyo dhaqan suganoo sugan jira aan isbeddel lahayn maanta ka hor. Maantaad arkaysaa dhaqanka meelo badan iska beddeleen. Maantaad arkaysaa dhaqanka meelo badan oo ka licsan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood afka laftiisii oo in badan oo barbaarta ka mid ah ay ku tumato. Qofkuna waxa uu qofnimadiisu dhammaystiran tahay, qofnimadiisu waxay dhammaystiran tahay Markuu wuxuu isagu leeyahay horta meel iska dhigo. Mid kalena ku darsoo, qofku afkiisa markuu hodan ka noqdo ayuu afafka kalena iyagana intaa in le ka heli karaa. Hadduu laakiin qofku afkiisa sabool ka noqdo, afkii kalena sacabo maran buu ka qaadanaya. Wuxuuna yidhi markaa baadisooc iyo dhaqan suganoo, dhaqan sugan soo jireena, dhaqan suganoo weligii ilaa aan isbeddel lahayn, soo jireenoo ab iyo ab u soo gudbayay, facba facuu u soo gudbinayay, soo jireenoo aan salguurayn, dhammaadaan lahayn, waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Intaasi odhahdaas iyadu had iyo jeeraale waa dhextaalka heesta. Halkaa wuxuu ka bilaabayaa abwaanku ducooyin. Halkaa waxay ka bilaabma uu ducaynaya. Waxau ku duceeyey baleekada, wuxuuna yidhi: Rabbow saawiyo waxna maseeya balaayo ah, saxal cuduriyo xumaan cudur leeyahay ama dhibaato cudur, saxal cuduriyo aafo socotiyo, iyaduna waa balaayo kale oo aloosanta, aafo socotiyo sadho, sadho naga dhow, sadho naga hay, sadho naga hay. Ereygaa u fiirso, sadho waa xanuun xoolaha nool buu ku dhici jiray, ku dhacaa gaar ahaan adhiga, gaar wuxuu si dabagalaa idaha, gobol ilaa gobol buu gudbaa, wuu faafaa, xoog buu u tallaabaa. Balatoo fiirso, bini aadmigana xanuuno caynkaasoo kale way ku dhacaan. Allah inaga nabadgeliya. Waxaa ka mid ah kan imigayna kala kaxeeyey ee la kala takooray ummaddii. Waxaad ka maqlaysaa meelaha warbaahinta iyagoo leh caabuq. Ereygaasi waa ku qalad odhahaan. Asalka xanuunkan magacuu u qalmo ama magacuu leeyahay waa kan, waa sadhadaas, waa xanuun faafa, baaha, weliba si deg dega u baaha, meel walbana biyo dhiga. Sadho naga hay. Xilligaasuu ka sii duceeyey alla Abwaan Axmed oo Geedina. Rabbow sigashiyo, sigashadaasi waa halis, waxaanu halis ku gallo, waxaanu halis ku gallo. Col saqaafiyo, iyaduna waa colaaddii, noocyadii kala duwanaaye colaadda. Col saqaafiyo soconaya, weerar suganiyo, weerarkaa sugan wuxuu uga jeedaa dagaal joogta ah waagii baryaba. Sumuc naga furo, sumucaasina wuxuu uga jeedaa, sumucaasi waa wuxuu taagan yahay qumac, qumacuna waa kii rasaasta. Guud ahaan intaas wuxuu kaga ducaynaya dagaalkii iyo cudurradii baahayay. Allah inaga nabadgeliya buu leeyahay. Beydka ku xigeeg, beydka ku xigaa muxuu ina odhanayaa? Beydka ku xigaana wuxuu ina leeyahay, kanna wuxuu kaga ducaynayaa guud ahaan beydkan, isagana imika kanna wuxuu kaga ducaynayaa maxay? Intana wuxuu kaga ducaysanayaa abaartii iyo wixii la midka ahaa. Oo intaasi muxuu ina yidhi? Rabbow siigiyo, rabbow siigiyo, rabbow siigiyo abaar suruqdiyo, abaar xumaata, abaar xumaata adkaata. Ereygan abaar la yidhaahdaa asalkiisu siduu ku yimaadaa? Soomaalidu abaar baad u taqaanaa adigu. Abaar asalka ereygan waxa weeye waa abaar. Maxay abbaaraysaa? Dhammaan ilihii nolosha oo dhan. Biyihii baa yaraanaya, cawskii baa yaraanaya, baadkii xoolaha. Haddii xoolihii baad waayaan, biyana ku yaraadaan, xoolihii baa Ayaa iyaguna awooddoodu yaraanaysa. Awooddoodii markay yaraato, markaaba waxaa yaraanaya dheeftoodii, cadkii iyo caanihii baa yaraanaya. Haddana way weydoobayaan oo dhimashadoodii baa badanaysa. Hadday dhimashadoodii badnaato, nafaqadii xoolaha nool baa meesha ka baxaysa. Hadday nafaqadii xoolaha nooli meesha ka baxdo, bini-aadmigii buu soo gudbaya markaa nafaqa darradii. Hadday nafaqa darradii bini-aadmigii soo gaadhana, xanuuno fara badan baa dilaacaya. Maxaa markaa magacanay kula baxday? Waxay abbaartaa baa lagu leeyahay dhammaan ilaha nolosha oo aadamaha oo dhan, miyi iyo magaalo. Ha u malaynin abaartu inaanay magaalada saameyn ku yeelan. Abaar suruqdiyo adkaata, soof idlaadiyo. Soofkaasi waa xoolaha nool. Idlaadadaa wuxuu uga jeedaa dhammaada, madha. Soof idlaadiyo, soof idlaadiyo, seven seven naga kori, seven naga dhowr. Sevenkaasina wuxuu uga jeedaa seven xumaada, seven xumaad wuxuu uga jeedaa. Sevenkaa wuxuu uga jeedaa isagana, wuxuu uga jeedaa seven xumaad. Sevenkaa wuxuu uga jeedaa waa seven xumaad buu uga jeedaa, seven xumaada. Bas. Hagaag. Sevenkaasi wuxuu uga jeedaa saban xumaada. Waa adiga maqlo, dadka qaar baa idhaahda waa saban xumaad. Qaar baad maqlaysaa iyagoo le waktigiiba xumaaday. Maya, waktigu ma xumaadee, waayuhunbaa adkaada, waayaha unbaa adkaada, saa ogsanow. Laakiin waktigu wax xumaada uu ka qaalisan yahay. Waa adiga maqlay inta jeer Qur-aanka dhexdiisa ku jiro walcasr waduxaa walleyl. Marka wakti xumaanaya ma jiro, laakiin maxaa adkaanaya? Waayaha. Waayuhuna haddii adiga maanta kugu yara cakirmaan, ogsoonow inay giraan tahay qof kale ay u wareegtay, adna uu Rabbi ku soo marin kara mar kale, aaminsanow. Rabbow siliciyo waa darxumo, saac fogaadiyo. Saacaasi waa daaqa dhulka oo daaqu ka yaraado, meel fogoo biyaha ka durugsan loo hayaamo oo aada u dheer. Saac fogaadiyo, ya fogaadadan uu kuu sheegaya waa saac daaqiibaa wuxuu ka fogaanayaa ceelkii biyaha. Dabeetana dahawl baa la gelayaa, guul baa meesha ka dhacaya, guul ooman baa la gelayaa, guul cokan baa la gelayaa. Dhibaatadeeday leedahay. Saac fogaadiyo, saba guurtiyo, tanaa kasii adag iyaduna. Sabadaasina waa ceelka laftiisii, ceelka laftiisoo biyo yareeyo oo biyo laga waayo oo laga hayaamo. Sayma naga kori, saymo colaadeed iyo dhibaato oo dhan Allah ayuu naga nabadgeli. Intaasuu ku soo koobay tixdii Baadisoc. Halkan waxaa inoogu yaalla sharaxii ereyada heesta. 11 erey ayaa halkan kaaga muuqda. Erey walba dhiggiisii uu ka hor yaalla. Halkan waxaa lagu yidhi sugula. Sugulkaasi wuxuu ku jiray markuu awrka baarqabkaa inoo sheegay. Baarqab sugula macnaha waa awr madow. Dhallinyarada qaarkeed baa aaminsanba inaanu geelu madow madow yeelan, laakiin waa kaas, waad arkaysaa. Maraqsaar waa kan, waa miskaha dushooda, waa kaas, waa miskaha dushooda. Dhibidu waxa weeye waa awrka kaadida markuu quuqan yahay uu dhabarkiisa sare ku saydhiyo. Sitaac waa kuulo la taxay oo qurux ahaan faraska looga laalaadiyo. Lajidu halkan waxaad ku arkaysaa alaalaxay, alaalaxay la taxay. Waxaa kaloo ogsoonaataa alaalaxayda halkaad ka qaadan lahayd aleel.
Baasha hooyadu fujaanka ku samayso marka ay fujaamadan hablaha la raaciyo, oogadooda sare ah bahal aleel la yidhaha baa ku wareegsan, taasaa iyaduna la yidhaahdaa sitaac. Waxaan leeyahay sindiyaal waa qool gacmeed, iyaguna dumarku waqtiyadii hore gacanta ku xidhan jireen. Gaasa bixintaasi waa tababarid oo kaas. Sidoo kale suudh waa ur ama sifad. Salowle waa ordaya, cod iyo socod isku daray. Oo kaas. Sinsaaro ereygaasi waa maxay? Waa legdin weeyaan markuu jiidho. Bafto waa maro qurxoon, waa maro qurux badan oo la xidhan jiray. Yaa laakiin lahaa? Haweenka Soomaalida lahaa, oo waa intii dadku aanu isku milmin dharkoodu ama hugoodu, waa intii uu kala duwanaa. Halkanna intii kalea kasii bilaabmaysa weydiim dhigga ereyadeenna. Hooto waa waranka kiisa yar. Sidoo kale samay waa usha waranka lagu daabo ama daabka waranka ayaa samaya. Dhuug waa dhar saan ka samaysan Soomaalidu waqtiyadii hore ay adeegsan jirtay. Waa kane, waa dhar saan ka samaysan oo wakhtigii hore Soomaalidu ay adeegsan jirtay. Lool waa xakabka aqalka Soomaaliga, waa xakabka aqalka Soomaaliga. Dhibaad waa ereygayn horena markii hore usoo aragnay, waa xoolaha inanta reerkoodu siiyo ama soo raaciyo xilliga guurka. Halkaas xoolaha inanta la soo raaciyo xilliga guurku waa innaga isla soo garanno. Waxaynu yidhi waxaa la yidhahdaa maxay? Diiqo. Wala doo fiirso, dhibaad haddaad maqasho ereygu labadaa ereyba ku koobanay ka imanaya. Mid waa dhib oo lagu daray aad. Dhibaad haddaad maqasho labadaa erey buu ka yimaadaa. Waa xoolaha inanta la siiyo ama uu reerkoodu siiyo inantu hasay markay soo dodo ama isageeda ka soo cadhato gurigooda kusoo noqoto. Kow. Sidoo kale waa xoolaha inanta reerkoodu siiyo markay iskeedu soo booqato ama iskeedu soo gaadho. Laba. Oo waa taa cidda ay ka imanaysa had iyo jeeraale waxay ku yidhaahdaan reerkii dhib unbaad imiga la aadaysaay ama dhib unbaad culays unbaad ula tegaysaa, iska joogo, iska nabad qabay, marka inanta gurigooda laga joojinayo. Halkanna waatan waxay inoogu jirtaa xoolaha inantu siiyo reerkoodu xilliga wakhtiga guurka uu siiyo. Sogob waa orgiga weyn oo dhufaanka ah ama dhufaanan, orgiga weyn ee dhufaanan. Saro waa kaynu markii dhaweyd sheegaynay, waa kaynu nidhi xanuunkan imika dunida saameeyey ee wariyayaasheenu yidhaahdaan caabuqa ku sheegaan ama safmarna waad maqlaysaa iyagoo leh ma jiro midna, laakiin ereygu asalkiisu saxda ku ahaa waa kan saro. Waa xanuun faafa, si deg degana u faafa, saameeya dalal iyo deegaamo badan. Kanaynu imika halka ku haysana sadhadanuu ninkani ka ducaynaya Balaag Axmed Ogeedi tixdeena ku jirtaa, wakhtigaa fog buu kasii ducaynaya. Asalka xanuunkan imika aad arkaysa dunida o dhan saameeyeyna magaca uu ku sugan yahay ku leeyahay asal ahaan kaas waa kaas. Waa adiga maqlay waxaa la yidhahdaa waxaa iyo waxaas ha sadhaynin ama xoolaha ka ilaaliya waxaas iyaanu xoolaha kala sadhaynin. Hagaag. Sumuc waa qori rasaaseed. Soof waa xoolihii noolaa. Saac waa doog. Saymo waa halis. Hagaag. Waxaa halkaa inoogu yaalla ardayay, haddii Ilaahay idmo, waa weydiimaheennii.
Weydiinta koowaad waxaynu odhanaysaa: maxay guud ahaan heestani ka warramaysaa? Waa taase. Weydiinteena labaadna waxaynu odhan doontaa: waxa uu Abwaan Axmed sawir buuxa inaga siiyey noloshii hore ee miyiga. Hadda maxaa ka baaqi ah dhaqankaa uu tilmaamay abwaanku? Waa guud ahaan, waa weydiinta labaade. Weydiinta saddexaad waxaa layna yidhi: dhinaca adeega hubka dagaalka, dhinaca adeega dagaalka iyo hubkiisa, maxaa uu abwaanku ka xusay? Afar, isbarbar dhig, isbarbar dhig isbarbardhig habkii martisoorka ee Soomaalida hore iyo tamaanta. Halkaas ayaynu ku soo afjari doonaa kolgalkeennii saddexaad. Weydiimahana dhammaantood waa ka soo shaqayn doontaan insha Allah, lixdaa weydiimood hadduu Rabbi gudmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa guul iyo badhaadhe iyo wanaag dambe inaynu ku kulanno.